Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararkii Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, idiin waramaya qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacabka reer Muqdisho goob fagaaraha kagala qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in ay soo celiso wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable ayaa booqday isbitaal ay ku jiraan dad ku dhaawacmay hoobiyaal lagu soo tuuray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo garoonka Stadium Banaadir kaga qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo isla markaasina la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay maalinta 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo waxaa si weyn loogu xusay 1da Luulyo oo ah markii koonfurta Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga isla markaasina ay midoobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Magaalada Caabudwaaqna waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay isla markaasina loogu dabaaldegayay 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeellena waxaa lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayay xuska 1da Luulyo. Waa 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga isla markaasina ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka isla markaasina aad ku daawan doontaan warkanaga waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay hakinayso dagaalada ka dhanka Xuutiyiinta, dad badan oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Afghanistan iyo hogaamiyayaasha qaaradda Afrika oo ku shiraya dalka Mauritania isla markaasina ka arrinsanaya badqabka qaaradda iyo ganacsiga xorta ah. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo la xiriira Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawan doontaan warkanaga haddii Allah awoodala laga helo. Ha yeeshee sidii caadiga ahaydba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, mar kale magaciigu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, una diyaar garooba faahfaahinta wararkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacabka reer Muqdisho goob fagaaraha kagala qayb galay xuska 1da Luulyo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay soo celiyaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waryahayaga Saynab Maxamed Aadan oo goobta ku sugnayd ayaa warkan ku eegeysa.
Dadka ku sugan Muqdisho ayaa saakay aroortii isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Koonis si ay uga qayb qaataan dabaaldegga xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii gobollada Koonfureed ee gumaystihii Talyaaniga ka xoroobeen isla markaana ay midoobeen gobollada Waqooyi iyo Koonfureed. Isku soo baxa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda, gobollada Waaberi ayaa isku soo baxa ka qaadayay heeso lagu soo xasuusinayo dadka qiimaha ay u leedahay 1da Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay isku soo baxa ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan 1da Luulyo jeediyay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxa uuna madaxweynaha ka sheekeeyay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay maalmaha xorriyadda.
In Soomaali ay midowdo, in Soomaali ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaa iska leh oo loo baahanya in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimadoonkana qaatay, Oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943-dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka socda deegaanka Tukaraq, waxa uuna codsaday in si degdeg ah dagaaladaasi loo joojiyo.
Waxaan leeyahay arrimaha Tukaraq ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Somaliland ka dalbaday in la soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaali isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnona walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Guud ahaan gobollada dalka iyo waddamada ay ku sugan yihiin Soomaalida ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luulyo. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable ayaa booqday isbitaal ay ku jiraan dad ku dhaawacmay hoobiyaal lagu soo tuuray qaar ka mid ah xaafadda ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cismaan Daahiye oo isbitaalka dadkaasi ku booqday ayaa warkan inoo diyaariyey.
Daryanka madaafiic khasaare geysatay ayaa mar qura laga dareemay xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaafiicdan oo aan la garanaynin halka laga soo riday ayaa waxa ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan dadkii ku dhaqnaa xaafadda. Dhimashada 3 ruux ilaa 10 iyo dhowr qof oo dhaawac ah ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqasho ku tagnay isbitaalka guud ee Madiina, iyadoona halkaa aan kula kulannay bukaanadii ay wax ka soo gaareen dhacdadii maanta ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan oo ahayd dhacdo xanuun badan ayaa waxa ay khasaare gaarsiiyeen qoysas kala duwan oo ku dhaqnaa xaafadda Xalane ee degmada Wadajir. Cisbitaalka kolkii aan gaarnay ayaan la kulannay madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Cabduqaadir Macalin Xuseen.
Bukaamadii maanta ka isbitaal Madiina ahaan na soo gaaray waxyaalihii magaalada ka dhacay. Annaga waxaana soo gaaray guud ahaan 13 qof oo bukaana naloo keenay. 6 qof oo ka mid ah bukaamadaasi adeega caafimaad ay u baahnaayeen waa u fulinay. Xaaladooda maadaama ay fiicnaayeen, outpatient ahaayeen, guryahooda ugu noqdeen. 7 qof oo ka mid ah waa seexinay oo isbitaalka ayaan seexinay. Haddana waxay noo jiifaan isbitaalka, howlihii caafimaad ay u baahnaayeen waa u fulinay. Inkastoo 2 qof oo ka mid ah saalada la geeyey oo qalliimo culus ay mareen, haddana xaaladooda aad u fiican yihiin.
Waa gartay, wax oo dhimashaa miyaa jira?
Hal qof ayaa isbitaalka nooga dhintay oo jiradii loo keenay ama dhibaatadii dhaawacii soo gaaray oo noogu yimid awgiis sabab u noqotay isbitaalka gudihiisa ku dhintay. Wax kale waa noo fiican yihiin dadkoodii, laakiin ilaa iyo hadda waxa ugu daran ee na soo gaaray waa qoys la sheegay inay maaragtay dhibaato si gaar ugu dhacday oo qaar ka mid ah meesha ay ku dhinteen, hal qof oo kalena oo ka mid ah oo meesha ku dhintay, 2 qof oo kalena ay weli isbitaalka noo jiifaan. Sida inta kale xaaladooda okay waa.
Waa gartay, dadka la celiyey xaaladooda miyay aad u sahlaneen?
Haa, waa fiicnaayeen, dhaawacyo fudud ay qabeen, waxay u baahnaayeen u sameynay, wayna noqdeen.
Waa gartay, kuwa iminka jiifa ka waran hadda waqtigan?
Aad ay u fiican yahay xaaladooda, waa loo dadaalay, dhakhaatiirta si fiican ay ugu adeegeen, waana lagu guuleystay, aadayna u fiican yihiin bukaamadaas. Waxaan rajaynaynaa in ay noo kacaan oo noo caafimaadaan insha Allah.
Dhacdadan oo ahayd dhacdo xanuun badan Ayaa dadka kala duwan ee deggan xaafadda si gaara u taabatay. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa dhacda duqayn aan la garanayn meel laga soo tuuray madaafiic oo ku habsata dadyowga kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waa dhacdo xanuun badan oo soo gaartay dadka reer Wadajir. Maxamed Cismaan Daahiye, Telefishinka Somali Cable, Cisbitaalka Guud ee Madiina.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo, islamarkaasina la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan maalintan ku weyn ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho, qeybaha kala duwan ee gobolada dalka iyo weliba meelaha Soomaalida ay kaga sugan yihiin guud ahaan caalamka, tan iyo ilaa iyo xalay si weyn looga xuseeyey maalinta 1da Luulyo oo ku astaysan waqtigii xornimada ay ka qaateen gobolada koonfureed ee dalka gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyi ee koonfurta Soomaaliya, ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loogu dabaaldegayey. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir aynu kula kulanay garoonka Banaadir Stadium oo ay ka dhacaysay munaasabad si weyn loogu xusayay maalinta 1da Luulyo ayaa inala wadaagay dareenkooda ku aadan siday u arkaan maalintani.
1-ga Luulyo waa maalinta ummadda Soomaaliyeed ee xorowday, waa maalinta calanka Soomaaliya la saaray, waa maalinta labada gobol ee midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii ugu weyneyd Soomaaliya taariikhdan ee ku laheyd. Raggii halgamayaasha ahaa dhaliyey calankeena in loo la taago, Allaha u wada naxariisto. Waxaan leeyahay calankaaneeti dheedheel laguma keenin, waxaa lagu keenay hanti iyo dhiigaa loo huray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay dowladda maanta u taagan oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowladdoodii ay xoojiyaan ee dowladdoodii ay gacmo bir ku qabsadaan.
Asalaamu calaykum. Hambaliyo 1da Luuliya, xornimada Soomaaliyeed oo kasoo wareegtay 58 sano. Waan u hambalyaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay garoonka Stadium Conis oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Meeshan waxaa hadda ka khudbeeyey oo khudbad dheer oo qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh ka soo jeediyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale meesha yimid oo isagana ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, ummadda Soomaaliyeed, 77-ka degmo ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiiro, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay u dabaaldegayeen toddobaadkii xorriyadda oo ay maanta ay ku ekeed iyo caawa ay ku ekaan doonto. Aad iyo aad iyo aad bay aan usoo dhaweynaynaa degmada Cabdicasiis inay aan martigelinno toddobaadkii xorriyadda maalintii u dambeysay, aanu halkan ku martigelinno madaxweynaha iyo jamhuuriyadda dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba, si nabadna ay ku dhammaatay. Hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed 1da Luuliyo, xorriyadda Soomaalida.
Maantay waa maalin weyn, waa 1da Luuliyo, xuroobeen gobollada koonfureed iyo madowgii labada gobol. Maantay waa maalin aan la qiyaasi karin dareenkeenna, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Abaabulka iyo quruxda iyo fantasiyaha ka dhaxayna wax la soo koobi kara ma ahan. Gobolka Banaadir iyo dowladda ama dowladdeena federaalka, gobolka Banaadir, degmooyinka dhammaan waxaa la sameeyey waxaan la soo koobi karin oo qurux badan, abaabul qurux badan. Maantay maxay ahayd isheeg waxaa ka dhacay meeshaan wax aad iyo aad loogu farxo. Waa maalin nagu weyn, waa maalin qaluubteenna ku weyn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, meel kasta oo dunida ay ka joogaan, gobolka Banaadir, maxaan ku idhaahdaa, degmooyinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa 1da Luuliyo oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn. Hambalyaan leeyahay mar labaad.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kumanaankii shacabka ah ee maanta kasoo qayb galay munaasabadii ka dhacday garoonka Banaadir Stadium oo iyaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa inala wadaagay dareenkooda.
Maalin ka duwan maalimihii hore, waa 1da Luuliyo. Intaa noolaa waa maalinta ugu horeysa wadanimin dareema. Waxaa leeyahay Soomaalida dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Bye.
Lanaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 1dii Luulyo laba midunba. Hambalyo shacabkayga iyo madaxdeyda maalinta xurriyadda. Aad baa idiin hambalyaynaynaa dhammaantiin dhallinyarada maanta meesha iskugu imaaday iyo madaxda sharafta leh. Aad baan u hambalyanaya maanta dhallinyarada. Maanta waa mustaqbalka beri, waa madaxda berito. 1da Luulyo, hambalyo shacabka iyo madaxdeyda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna maalintii midowga labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Runtii farxaddeeda maanta ma soo koobi karo, farxad aad u weyn baan dareemayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga weyn Soomaaliyeed, gudo iyo dibadba.
Ay joogaan shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaan halkan inaan ka salaamo madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta halkan goobjoog ka ah, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, dhammaan safiirada beesha caalamka kala socday iyo ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo shacbiga Soomaaliyeed oo xalay iyo shalay iyo maanta u taagnaa inay ka qayb qaataan, u dabaaldegaan xorriyaddii Soomaaliya ay qaaday sanadii 1996-kii.
Shacabka dareenkooda taasa wax weyn ah. Waxa sawirka bixi karana waa TV-yada iyo dadka ka shaqeeya wariyaasha. Waxaan dhehnaa waa mahadsantihiin, dhallinyaradana hala dhiirigeliyo. Qof walbo bini aadana oo waxqabad lehna waxaan ku rajaynaynaa inaan dhiirigelin haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo.
1960-kii maanta oo kale ay ahayd markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalka, kuwaas oo iska fayday heeryadii gumaystaha Talyaaniga, iyadoo ay xusid mudan tahay isla maalintaas inay midoobeen gobollada waqooyi koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay islamarkaasina loogu dabaaldegayay 1da Luulyo, 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waryahayaga magaalada Istanbul, Iqra Cabdulaahi Raage Ikhraladan, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waxay u aheeday habeen aad u qiimo badan, waxayna u dabaaldegayeen maamuuska loo sameynayay munaasabadda habeenka xorriyadda 1da Luuliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Turkiga sida ganacsatada, ardayda, waxgaradka ayaa goobjoog ka ahaa barnaamijka, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xildhibaanad Caasho Koos, taliyihii hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga Mudane Sheekh Maxamed.
Marka walaalayaal, caawa waxay noo tahay farxad weyn, maalin weyn oo mudan in la xasuusto. Waxaan soo marnay 27-ka Juun oo ahayd maalintii ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti. Ahlan wasahlan ayaa leenahay. Waxaan soo marnay 26-ka Juun oo ahayd maalintii gobollada maaragtay waqooyi galbeed ay qaateen xorriyadda. Caawa waxaan u taagannahay 1dii Luulyo ayaan u taagannahay oo ah maalintii ay xorriyadda ay qaateen gobollada koonfureed.
Jawiga goobta aad ayuu u qurux badnaa, qof walbana wuxuu niyadda ku hayay islamarkaana uu xasuusanayay geesiyaashii xorriyadda dhaliyay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waa taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xornimada waxaa loo soo maray dhib badan, dad badan oo jiil ah oo dhallinyaro ah oo qaarkood arday yihiin, qaarkood dad dhallinyaro ay yihiin ayaa ka dhiidhiyey in Soomaaliya aysan magac lahayn, aysan calan lahayn, aysan dad jira ahayn. Waa dhiidhiyeen, way halgameen ayagoo kaashanaya shacabkoodii iyo ummaddii markaa la nooleed. Waxay soo dhiciyeen xorriyaddii, calankii ayay keeneen, dowladnimadii ayay keeneen. Meelo kala duwanay dhallinyarada iska abaabuleen. Waqooyi waxaa iska abaabula dhalinyaro 26-kii Juun ayay xornimadii keeneen. Koonfurna waxaa iska abaabulay dhalinyaro SYL, ayaguna kowdii ayay keeneen.
Xildhibaanad Caasho Koos ayaa ku dheeraatay ahmiyadda maalinta 1da Luuliya, ayadoona dardaaran u jeedisay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caawa waa 1dii Luulyo, waa markii ay gobollada koonfureed rideen gumaysigii Talyaaniga heeryadiisii, waqooyi oo 4 cisho joogtaana calankii ay keentay ee ay midoobeen labada gobol. Waa dharaartuu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, sarreeyo uma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siibka nasaa. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedey,
Dambeyn waxaa munaasabadani lagu xuseeyey maalinta 1da Luuliyo soo gabagabeeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed.
Waxaan u malaynayaa intii hadal ahayd inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama lagu jiro isbuuca xurriyadda oo 26-kii Juun aan soo marnay iyo sidoo kale 27-kii ayadana Juun oo ahayd maalintii walaalaheenna Hiil Walaal ee Jabuuti, oo aan leeyahay Jabuutaay jiro jiro weliga ha joogsan. Sidaa darteed waxaan rabnaa maanta inaan qayb yar ka taabanno munaasabadda 1da Luuliyo 58 guuradii ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda qaadanay, islamarkaana ku astaysan maalintii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf iyo farxad leh ugu hambalyaynayaa, damaashaadkana la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mid xanuunsan, mid caafimaad qaba, mid fog iyo mid dhowba, meel kasta oo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ku damaashaada nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo nolol wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan. Aan u damaashaadno innagoo xusuusanayno noloshii ceesho milixa ahayd ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahayd, wadajir iyo isdhexgal farxadi ku dheehan tahay. Aan caawa ugu dabaaldegno maalintii aynu noqonnay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, u soo dhaawacantay, u dhibtootay, u geeriyootay ilaalinta iyo adeegista difaaca qaranka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka. Waxaad mudan tihiin taallooyin in la idiin dhiso. Ciidamada qalabka sida, dableyda, alifleyda iyo saraakiisha sarsare meel kasta oo ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa furimaha dagaalka jooga ee maalin walba diyaar ugu ah inay naga difaacaan cadowga, iyo sidoo kale kuwa geeriyooday iyo qoysaskooda, waxaan dhammaan leeyahay abaalkiina ma iloobi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay mar walba xusuusnaan doontaa naftii aad u hurteen, dhiiggii aad u hurteen, maalkii aad u hurteen iyo geesinimada aad ku difaacdeen sharafkii qarannimada Soomaaliyeed.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka Somali Cable, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waa 58 guuradii kasoo wareegatay marka ay xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga gobolada koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya 1dii Luulyo 1960kii. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwii Jabuuti, Itoobiya, martisharaf kala duwan. Waxaana goobtaasi munaasabadda gaardeg ciyaar kala duwan kusoo bandhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan iyo ciidamada Jabuuti oo munaasabadaasi ka qayb qaadanaya, waxaana aada ula riyaaqay madaxdii goobta ku sugneed.
Dhinaca kale, munaasabadda waxaa ka qayb qaatay gawaarida dagaalka oo ay saarnaayeen hub noocyo kala duwan iskugu jiro kuwa Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna muujinayeen awoodda ciidan ee labada dal.
Mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysta mooye dhacdid ma seexdee. Dharaartii cadceeda labadaydandayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhammayn dhudhunkeena ku inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo
Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyayaasha ciidamada qaybta gobolka Hiiraan, Soomaaliya iyo Jabuuti, Cabdiraxmaan Riyaale iyo Faarax Kuushin, waxayna ka hadleen ahmiyadda kowda Luuliyo ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa 1da Luulyo, Soomaaliya oo dhanaa laga xusaa, caalamka meel kastay Soomaalidu joogtana way xustaa. Waa maalin aad iyo aad Soomaalida ugu weyn, waa maalin qiimo iyo qadarin mudan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku soo baraarugto habeenkii. Waa maalintii calanka Soomaaliya la suray geyiga Soomaaliya.
Jabuuti ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo taliyayaasha ciidankaba. Waxaan hambalyo gaar ah, hambalyo weyn u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo, xukuumaddiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan salaan iyo bogaadin u marinaya hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay maalintan qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluugga ah ee ah 1da Luulyo. 26kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi, 1da Luuliyana waxaa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin waxaan aad u jeclayn, ma aha Soomaaliya intaa, in 27kii inta maqan la helo, 28kii inta maqan la helo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda xuska 1da Luulyo, 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waryahayaga telefishinka Somali Cable ugu soo warrama magaaladaasi Jowhar, Maxamed Ibraahim Jimcaale, ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska 1da Luulyo ayaa si weyn loogu xusay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaanada Hirshabelle iyo golaha wasiirada Hirshabelle ayaa joogay. Kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa goobta joogay. Saacaddu waa 11:59. Waxaa loo istaagay in la saaro calanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay calanka buluga xidigta shanta gees dhexda ku leh.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda goobtana ka hadlay ayaa jeediyey hadallo qiimo leh oo hambalyo iyo bogaadin isugu jira.
Waxaan idin leeyahay xafladda caawa saan quruxda badan leh wax dadka soo agaasin maamulka, waxaan idin leeyahay waajibkiina gudateen, maaha mid laga mahad celinayo, waxaad gudateen waajibkiina.
Waxaan rabnaa dhibaato badan ayaan ku soo jirnay in la iscafiyo. Qof walba mahay joogto in dacwada ka soo qayb gasha munaasabadaas in la issaamaxo, qaas ahaan dhallinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inay is saamaxaan, u duubtaan horumarinta dalkooda. Isqaqabsi waana soo noojiya, 30 sano ayaan ku jirnaa dhibaato. Maamayaal iscafiya, aan gacanta isqabqabsanno, ciidamada iscafiya, odayaasha iscafiya.
Waxaan leeyahay caawo hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan halkan si ka fiican maaragtay aan u dabaaldegi doono haddaba la yidhaha insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Jowhar ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu soo qayb qaatay ee munaasabadan 1da Luuliyo. Sidoo kale guddoomiyaasha afarta xaafadood aadaa idinka mahad celinaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina laba laaba. Sida guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada uu u sheegay, waxaan leeyahay lagaama laha degmada horumarkeeda, lagaama laha qof kasto ha isdhiiqdo in laga lahayn niyaddaa gashato.
Hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan, waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed oo nooga duwan maalmaha kale. Waxaa kaloon u hambalyayhaa munaasabadan maanta dadka ka soo qayb galay.
Waxaa caawa aad iyo aad noogu weyn in aan isla wada xusno dhammaanteen ama kulligeenba aan kasoo wada qayb qaadano sidii aan u weyneyn lahayn maalinta 1da Luulyo, taas oo ay kasoo wareegatay 58 guuradii maalintii ay midoogii labada gobol. Taasna waxaa weeye maalin walba dad baa noo soo dhiibay, annagana maanta waxaan taagannahay inaan annaga ka qayb qaadano xusitaankeeda.
13kii SYL waxaa wehelinayay gobol kastoo Soomaaliya, waxaa joogay xubno ka tirsan ururka SYL oo guwaawe iyo wax badan samey jiray. Sida gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xafiis ugu furnaa jiray, sidii inoola sheegay, tuulada la yiraahdo Geeda Barkaan. Waxaa xafiis ay ugu furneed ururka SYL. Tuuladaas waxay ku taalaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
War haddaan nahay reer Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, arrintaas diyaar ma u nahay? War midnimada Soomaaliya muqadas ma naga tahay? War codka kor u dheereeya. War midnimada muqadas ma naga tahay? Waa kaas mudane guddoomiye, ma aqbalayno kala googo'id iyo kala qoqobid. Wixii wadahadala oo walaalaheenna ay tirsanayaan waxaan qabnaa haddaan nahay shacbiga Hirshabelle, ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaanba in lagala hadlo, laakiin midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan.
Meeshaas waxaa ka cad magaca qabiilku waa laysku aqoonsadaa, laakiin horumarku waa Soomaalinimo. 58 sano kadib waxaad dareemi kartaa dalka Soomaaliya meesha uu joogo, waxa dhigayna waa qabiil.
Hambalyo, hambalyo, 1da Luulyo, hambalyo, Soomaaliya ha guulaysato.
Gudoomiyaha degmada, saraakiisha, dhammaan intii isu soo xilqaantay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha Soomaali ugu fadhida, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, caawa farxad weyn bay noo tahay, reerayn bay noo tahay. Waa maalintii qiimaha badnayd ee xusuusta badnayd ee aan la ilaawi karin, 1dii Luulyo ee midaysay waqooyiga galbeed, gobolada waqooyi galbeed iyo koonfurta, xorriyaddii lagu qaatay calanka Soomaaliya, gumaysigii caddaanka ahaa Ee meeshaan lagula wareegay, xilka looga wareegay, halkaasna dowlad loo hamuun qabay ee Soomaaliya ay halkaa ka curatay. Soomaali meel kastoo joogtay ee farxad in ku naaloosho ay ku jirtay, waayo caawa oo kale taxuskeeda sidaas weeye.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Caabud Waaq ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu dabaaldegayay xuska 1da Luulyo. Wariyahayaga magaalada Caabud Waaq Mahad Bashiir Cismaan ayaa warkan inoo soo diray.
Waa maalinta xorriyadda Soomaaliya oo ay gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddooda, ayna midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waa maalin ku weyn qulubta bulshada Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaq bilowgii dhammaan 13-kii ka dhiidhiyey gumaysiga, soo dhiciyey calankeenna, dhallinyarada weeyaan.
Waa munaasabada ay iskugu soo baxeen boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Cabudwaaq, caawana lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee Hotel Salaamah ee degmada Cabudwaaq. Munaasabadan oo lagu xusaayey sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay markii ay gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddooda, bulshadu qalbiyadooda waxaad ka dheehanaysaa farxad iyo rayrayn, waana kuwo aad ka dareemaysid inay caawa qiimo weyn ugu fadhido. Mahad Cumar Cilmi waa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, wuxuu caawa dareenkiisa si qurux badan ula wadaagay bulshadii kasoo qayb gashay goobta, isagoona ka sheekeeyey halgankii xorriyadda ee Soomaaliya.
Waxay mudan yihiin qof kasta oo Soomaalinimo ku jirto inuu dadkaas halgamayaalka u weydiiyo Ilaahay cafis u weydiiyo, inta ka dambaysana ay noqoto inta Soomaaliya qof ka nool yahay arrin had iyo jeer la nooleeyo oo ciddii markaa joogtaay ay xil iska saarto inay xuskaas kor qaado. Sababtoo ah waaye haddii aan la noolaynin dee jiilba jiil buu bedelayaa, wax yar baana waxay noqonayaan dadka wax og.
Dhalinyaradii, abwaaniintii iyo weliba fanaaniintii ka soo qayb gashay caawa kulankani ma ahayn kuwo caawa la dhayalsan karay, isagoona qof walba qalbigiisu caawa ay ka soo maaxanayeen wadaniyad iyo weliba hadallo aad u qiirogeliyey bulshadii ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan isku laabfiyownahay, nabadii xasiloonina haysano. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan Soomaali weynta caawayta xusayso 1da Luulyo. 1da Luulyo runtii waxay ku dhalatay 26-kii Juun oo ay qaateen gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi markay qaateen ay ka qaateen Ingiriiska, baa annagana 1da Luulyo gobolada koonfureed baa waxaa baa qaatay oo ay ka qaateen Talyaaniga. Waxayna ahayd habeenkii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Runtii waqooyina hadda waa ogtihiin, waa wadan rabo inuu gooni isku taaga, laakiin markii hore in la midoobo oo la isku darsamo wixii ka talinayay oo u doodaya inta badanna ka fikiraya waxay ahaayeen waqooyi.
Leenahay halgamayaashii SYL ma gablamin, iyagoo da'yara xorriyadda raadiyey ma gablamin. Waxay ka tageen kuwa caawa fagaaraha taagan, kuwa caawa fagaaraha taaganu in ay noqdaan kuwa taariikhdii hore oo haddaba la xusaayo mideeda labaad loo xusi doono haddii Alla idmo inay noqdaan baan rajaynaya.
Calankan arkaysiin haddaan waxay rafaalayaa isaga laftigiisa. Calankan wuxuu ka turjumayaa shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya qof kasta waxaa laga yaabaa inuu inta badan fahansanayn, laakiin waa Jabuuti, Waqooyi, Koonfur, Soomaali Galbeed, idinka u taqaaniin Kilfive iyo NFD. Shantaasi ahayeen. Hadafkii mabaadi'da la qaatay oo la qaatay calankan wuxuu ahaa in la mideeyo, laisu keeno, yeeshaana hal calan.
Gobaaday hasheennii idinkoo hurdada galay, buste gab isku siiyoo gabadanada dayreed ka gabanaya dhaxantoo geed hoosti galay, geed hoosti galay oo garka labada low iyo gaadhada isdhaafsaday, sow lagama goynoo sowlalama guurayn. Intaan garashadaydiiyo sooyaal gadowsaday sow guray ma dabagelin. Intii geyfanaan iyo garashada ku raacdaba, wuxuu dabagucleeyaba gaajiyo kulayl iyo wuxuu oon la golongolo, wuxuu gaalo laayaba, wuxuu geed xun hariyaba, wuxuu gacan sarreeyaba, waxay guushu raacdaba, wakhtigaa ku gaabshoo gobaad muuna soo celin.
Wasiir ku-xigeenka amniga Mahad Xasan Maxamed iyo weliba wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Wasiir Cali Yare oo ayaguna kulanka ka soo qayb galay ayaa dareenkooda cabiray, waxayna ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay caawo kale.
Caawa waa farxad weyn oo Ilaahay nagu madnaystay Waa 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadanay oo maanta ku beegan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay tahay waxaa la rabaa xorriyaddu waxay ahaydba rag baa usoo halgamay, usoo dhintay. Waxaan ku naaloonaynaa oo hadda aanu joognaana waa rag dhiiggiis. Marka jiilkan maanta jooga yaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan.
Markii ay ku dhacday 6dii habeennimo ama 12-ka habeennimo ee 6 saac ayaa waxaa la saaray calankii buluug ahaa ee xidigta shanta gees ku calaamadaayeen ee horey loo yeedhi sareeyo manusqaame kana saar ka nasiib, iyadoona goobta askartu ay salaan sharaf ku siiyeen calanka buluuga ah ee qiimaha weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaa caawo kale ay aada ugu weyn tahay, iyadoona laga xusay degmooyin iyo weliba gobollo badan oo ka mid a dalka. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wararka waqooyi Galgaduud, Caabud Waaq.
Halka wararkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Ka hor inta aanan ka bixin, aan idiin soo gudbina warar kale oo ka baxsan Soomaalida islamarkaasina la xiriira caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay hakinayso dagaalada ka dhanka Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ahaa isbahaysiga taageerayay dowladda Yemen markii ay qabsadeen magaalada Hodiya. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Master Anwar Gargash, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku daabacay in xabad joojintan looga gol leeyahay in ay meel maraan dadaalada wadahadalada nabadeed ee ay wado Qaramada Midoobay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen, Martinia, ayaa kulamo la yeelanayay dhinacyada isku haya dalka si loo joojiyo dagaalka. Master Gargash waxaa kale uu sheegay in ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu doonayo in xoogaga Xuutiyiinta looga saaro magaalada Hodiya. In ka badan 14 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Jalalabad ee bariga dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani ayaa saacado ka hor inta uusan qaraxa dhicin booqday magaaladaasi Jalalabad. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka ayaa sheegay in 8 ka mid a dadka qaraxaasi ku dhintay in ay ahaayeen xubno ka tirsan Hinduuga laga tirada badan yahay oo doonayay inay soo dhoweeyaan Master Gandhi. Qaraxani ka dhacay magaalada Jalalabad ee bariga dalka Afghanistan ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii dowladda dalkaasi ay bilowday howlgal ka dhan ah mintidiinta. Ugu dambeyntiina, madaxda qaaradda Afrika ayaa maanta ku shiray magaalada Nouakchott ee dalka Mauritania, waxaana lagu wadaa in ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira ganacsiga xurta ah iyo xasiloonada qaaradda Afrika. Kulanka hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa sidoo kale ujeedkiisu waxa uu yahay in la joojiyo hubka Afrika loo soo dhoofinayo marka la gaaro sanadka 2020-ka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale loo ballansan yahay in uu la kulmo hogaamiyayaasha shan wadan oo galbeedka Afrika ah, kuwaasi oo dhistay ciidamo isku dhaf ah oo loo yaqaano G5 Sahel. Ciidamada G5 ayaa 4 sano ka hor waxaa loo aasaasay inay la dagaalamaan kooxaha xagjirka ah iyo tahriibka sharci darrada ah. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan intaa ku kulmi doona warkan kan xiga, waa anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulle iyo dhammaan wariyaashii wararka igala qayb galay oo idinku dhaafaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Ciddii warkeena uu sheegayna waxay dib kaga heli karaan bogagga internetka aan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo boggeena website-ka ee somalicable.tv.